Asalaamu calaykum. Dopamine fasting, kasoomidda dopamiinka, si aad mar kale noloshaada gacanta ugu dhigto. Waqti ay teknolojiyaddu hantiday inta badan nolosheenna ayuu soo baxay ereygan dopamine fasting, sidoo kalena loo yaqaano dopamine detox ama sawm addopamiin. Mar aanan fogayn ayuu ereygan imaaday. 2016-kii ayaan filaya inay ahayd markii ugu horraysay ee la maqlo, waxaana keenay ninkan. Waan sharxaynaa dabcan.
What is dopamine fasting?
A proper dopamine fast.
Dopamine free day or dopamine fasting, as you
الحل المقترح هنا هو ما يسمى بصوم الدوبامين، dopamine detox أو dopamine fast.
Markii hore wuxuu si weyn ugu faafay dhexda shaqaalaha shirkadaha waaweyn ee waadiga Silicon ee Maraykanka ee ku dhex jira teknolojiyadda. Ujeedka kasoomidda dopamiinka waa ka istaagidda samaynta waxa ku dareensiinaya qosol, farxad, laakiin ma ahan qosol iyo farxad sidaad u malaynayso. Waan u imaan doonaa. Sida daawashada muuqaalada qosolka ah, isticmaalidda badan ee moobaylka ee aad ka dhaxlayso murugo, depression, in aad wax niyad u haynin samaynta shay dhab ah, inaad nolosha ka istaagayso. Maanta dadka inta badan moobaylada aadka u isticmaalo, kumanaankaas muuqaalada degdeg ee daawanaya qosolka, shakila'aan nolosha ayay ka istaageen, xabsi ayayna ku jiraan, xitaa haddii ay u malaynayaan inay xor yihiin. Haddii aad buug soo kala qabato, aad isla markiiba tuurayso, moobilkana laacayso, taasoo shakila'aan ka dhigan noloshaadu inay haadaan ka duulayso, in aad waayeyso micnaha guud ee nolosha, wax dhadhana nolosha inayna ku lahayn. Waxaad dareemaysaa xaalad ah wax ku cajabinaya inaysan jirin. Dopamine fastingka waa kasoomidda dhammaan caadooyinka xunxun, haddii ay noqoto caadadaas xun baraha bulshadoo kale, daroogada baraha bulshada, dabcan daawashada muuqaalada xunxun iyo caadada kalee xun ee aad fahmaysa waxa aan ka wadno. Inaad ka istaagto aslan waaba mid qasab ah, waa mid qasab ah in aad cumrigaadoo dhan ka istaagto caadooyinkaas xunxun. Markaad ka soonto, waxaad is arkaysaa muddo aanan badnayn kadib adigoo noqday qof kale. Markaad dib u soo xasuusatana xaaladdii aad ku jirtay, shaki la'aan ay ilinta ku soo dhaafayso, sababtoo ah waxaad yaqiinsanaysaa inaad ku jirtay xaalad aan qof bani aadama u qalmin. Waxaad dareemaysaa in aad lunsanayd. Dopamine fastingka, soonka dopamiinka, waa shayga dib kugu soo celinayo inaad tahay qof caadi ah, inaad tahay qof bani aadama. Waxaa shakila'aan ah in mar walba oo aad baraha bulshada aad isku ilowda, aad ugu dhex jirto, aad dareemayso xaalad caajis guud ah. Waxaan hubaa in aad xaaladda hadda aan ka hadlay aad dareemayso ay ku soo martay, in aad dareemayso xaalad caajis guud ah. Xitaa salaadda markaan tukanayno aan u tukanno qaab autopilot ah, yacni goormeed rukuucday ma taqaanid, goormeed sujuuday ma taqaanid, suuradeed akhrisay ma taqaanid, ma joogtid. Adoo waxaad arkaysaa foorfoorarsanaya, kadibna salaamu calaykum, salaamu calaykum leh. Laakiin insha Allah xalka aniga kuu hayo muuqaalkan markuu dhammaado. Mobilka aad hadda gacanta ku hayso wuxuu leeyahay factory reset ama icaadad dabd almasnac, yacni isku habayn, doorasho aad ku samaynayso markuu isku dhex yaaco, wax badan qaldamaan, si aad mar kale wax walba u saxdo. Xitaa saacadda, taariikhda ayaad dib u saxaysa ugu yaraan mobiladii hore, laakiin mobilada hadda weli way leeyihiin factory resetka. Dopamine fastingka, kasoomidda dopamiinka, waa sidaasoo kale. Noloshaada iyo qaabka aad u nooshahay ayaad ku samaynaysaa factory reset. Dopamine fastingka waa factory resetka noloshaada, in aad dib isugu shaandhaynayso, inaad adiga hoggaanka u qabanayso noloshaada, in baraha bulshada iyo mobaylka uuna ku hogaaminaynin. Inta aanan wax kala gelin, waa maxay dopamiinkaas laga soomaya? Waxaan laga soomaya maxay tahay? Waa maxay soonka dopamiinka? Sidoo kale inta aanan sharxin wax yar, soonka aan soonno bisha Ramadaan ee maalmo kor naga dhammaatay ee waajibka nagu ah annaga ka muslimiin ahaan waa ka soomidda xitaa waxyaabaha mubaaxaadka caadiga ah, waxyaaba aanan xalaalna ahayn, xaaraanna ahayn, in aad ka soonto, inaad bishaas naftaada aad u xakamayso. Xitaa haddii uu qofku caayo aad dhahdo innii saa'im, waan soomanahay. Weli ma isweydiisay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muxuu ka wada hadalkan? Man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi waaljahl falaysa lilaahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Maanta zamankan aan noolnahay, dadka soonka inta badan waxay ku dhammaystaan musalsallo iyo hurdo iyo jiif. Ujeedkun aslan wuxuu ah Ramadaanka, ujeedkiisuna wuxuu ah inaad ka soonto waxyaabahaas aslan, bishaas inaad si dhab ah aad u noolaato. Soonku waa inaad bishaas wax waliba oo ay naftaadu jeceshahay ee malhiyaadka aad ka soonto. Haddii qofku uu musalsal daawanayo, kala bar maalintiina hurdo ama maalintii oo dhan hurdo, habeenkiina turub ciyaarayo, keliya cunnada iyo cabbitaanka keliya uu ka soomayo. Haddaba haddii uu qofku xaalkiisu sidaas yahay, Falaysa lillahi xaajatan fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Inaad cunnada iyo cabitaanka keliya aad ka soonto, yani wax qiime ah kuma samaynayso, wax qiime ah kuma jirto. Ilaahayna uma baahna intaas inaad samayso, inaad cunnada iyo cabitaanka keliya aad ka soonto adoo waxaa samaynayo. Haddaba aan u imaano dopamiinka. Waxa weye dopamiinka aan ka hadlayna maanta ee laga soomaayo. Marka koowaad, dopamiinka waa hormoon ka mid ah hormoonada jirka ku jira Ilaaha ku abuuray, waana hormoonka kugu dhiirigelinayo inaad samayso shay aad isleedahay, yani markaad samayso rayn rayn ayaa dareemi doontaa ama faa'iido ayaa kugu soo noqonayso dhinaca dareenka, ee ma ahan dareenka qofka uu dareemayo markuu shay sameeyo. Adigoo baahan tusaale ahaan ayaa lagu soo hordhigay cunno macaan. Haddaba waxa keenaya inaad cunnadaas aadood soo qabsatood cunto waa hormoonkaas dopamiinka ee keenayo markaad cunnada cunto sidoo kale inaad dharag dareento, micnaha xaaladda raynrayn inaad dareento. Waa hormoonka mas'uulka ka ah dareennada inta badan, murugta, farxadda, waana mid xasaasi ah. Si xun haddii aad u soo daysana waxyaaba badan oo xunxun ay ka dhalanayaan. Dopamiinka waa shaygaas dhaqaajinaya in aad wax qabato, laakiin zamankan waxaa sahlan inuu qofku helo wax si deg deg ah u dareensiinayo dopamiin, waana khatar. Maanta maxay u adag tahay inuu qofku sameeyo shay juhd iyo sabar u baahan? Maxay u adag tahay inaad hal sadar akhriso? Maxay u adag tahay inaad muuqaal dheer daawato? Maxay u adag tahay in internetka qofka wixii uu rabo uu ka baran karo inuu wax yacni dhaba ka barto? Maxay u adag tahay barashada luuqad, barashada wax kale? Maxay u adag tahay? Maxay u adag tahay inaad ehelkaada tusaale ahaan waqti la qaadato? Sababtu waa in aadan ka soomin dopamiinka. Marka aad baraha bulshada furto, waxaad daawanaysaa kumanaan muuqaalo kala duwan. Daqiiqadaas aad daawanayso waxaad dareemaysaa dareen ilaa heer yacni farxad leh ama xaalad reynreyn ayaad dareemaysaa. Waxaad helaysaa kiilooyin badan oo dopamiin ah, dopamiin deg deg ayaad helaysaa, laakiin natiijadu ay noqonayso in ay kugu adkaato awoodidda u sabridda hawl yacni dadaal u baahan, hawl markii aad samaynayso aadan dareemaynin xaaladdaas reynreynta iyo faraxsanaanta aadan dareemaynin. Waxaadna dareemi markaad hawl dhab ah samaynayso caajis deg deg ah. Laakiin tusaale ahaan haddii aad hal bil noolaato adigoonan mobile isticmaalin ama aanan mobileka u isticmaalin sidaad hadda u isticmaasho, haddii aad wax ku qorayso mar aad gasho kadibna aad wax ku qorto ka tagto, waxaad arkaysaa in waxyaaba markii hore naftaada ay ka soo karoodi jirto dhab ah inaad samayn karto, caadi aad u dulqaadan karto. Tusaale ahaan dadka muuqaalada xunxun daawado, Allaha naga badbaadiye halaagaase, markay bilaabayeen markii hore waxaa ku filnaa in ay dareen kacsanaan ah dareemaan arkidda keliya cawrada dadkaas xunxun. Markii hore keliya in uu arko ayaa ku filnayd, laakiin markay muddo daawadaan waxay raadin noocyada ugu xunxun. Noocyadaas ugu xunxun xitaa kuma filna, waxay uga sii gudbi raadinta wax walboo niyadaada kusoo dhacayo xumaan ah. Xitaa anshaxumada caadiga kuma filna, waxay u baahan yihiin dopamiin badan. Waa sida dadka yani daroogada isticmaala oo kale. Markii hore waxaa ku filan inuu sanka saara keliya, laakiin marka dambe ilaa uu tobaneeyo irbadood isku dhufto waxba ma dareemayo. Kumanaankaas muuqaale deg deg ah, qosolkaas wakhtiga badan ee kaaga baxay, waxyaabahaas malhiyaadka, waa sida muuqaaladaas xunxun oo kale. Waxaad ka dhaxlaysaa xaalad aad nolosha ka istaagto, daqiiqad aadan u sabri karin, wax faa'iido leh. Waxaad rabtaa wax ku dareensiinaya xaalad yani deg deg ah, xaalad nashwo ah, qosol wax ku dareensiinayaad rabtaa. Waxa niyada uma haynaysid qabashada hawl dhab ah, sababtoo ah sida muuqaalada xunxun ayaad u baahan tahay wax zaa'id kaaga keenaya dopamiin. Ereygan dopamine fasting ama dopamine detox waxaa keenay takhtar Maraykan lagu magacaabo Cameron Siba. Ninkan ayaa keenay. Ujeedka marka hore wuxuu ahaa in muddo uuna samaynin wax dareen raaxa la keenayo, ama in aadan samaynin yani waxyaabaha malhiyaadka maanta dabcan baraha bulshada ay ugu horeeyaan, sida inuu qofku tusaale ahaan asaga wuxuu markii hore ku bilaabay fikrad ahaan, yani xitaa micnaha markaad ka fahanto sawm, micnaha inaad ka istaagto fasting, inaad ka istaagto, in tusaale ahaan 24 saac aadan mobile isticmaalin, 24 saac aadan cunin cunada noocaad ugu jeceshahay, 24 saac aadan wax yani nafta ay jeceshahay aadan samaynin, in 24-kaas saac aad u noolaato si dhab ah, si dhab ah aad u noolaato, si uu jirka uga istaago soo daynta dopamiin badan, si uu qofku mar kale u dareemo yani dhadhanka waxaas uu ka dhargay, ama uu dareemo micnaha nolosha aslan waxay tahay. Xitaa fiiri inta aan wax kale la gaarin, haddii aad baraha bulshada 24 saac moogaato, markaad berri ku laabato dhadhan gooniha ayay ku yeelan, yacni waxaad dareemaysaa in ay yihiin shay kugu cusub. Taas kama dhigno ujeedka barnaamijkan inaan ku leenahay micnaha u soo xiis, ee waa in aad wax walbo faa'iido leh aad ugu xiisto sidaad ugu xiisayso baraha bulshadaas. Ku dhex dabaalashada malhiyaadkaas yani uu ka dhalanayo qadar weyn oo dopamiina, waxayna sabab u noqonaysaa dabcan in aad wax niyad aadan u lahayn Yani samaynta hawl faa'iido kuu leh, wax ku anfacayo. Wax ma akhrin kartid, wax ma baran kartid, ehelkaada xataa lama fariisan kartid. Yani waxaad rabtaa keliya in aduun madax madax u gasho barahaas bulshada, dopamiinkaas degdega ku dareensiinayo. Tusaale ahaan markaan ka hadlayno yani daawashada baraha bulshada iyo muuqaaladaas iyo waxyaabahaas, kama dhigno in aan leenahay wakhti baa kaa lumay. Waagi hore haddii la dhihi jiray wakhtigiina ilaashada, wakhti yuu idinka lumine. Hadda arrinku wuxuu marayaa wax ka xun inuu wakhti kaa lumo, wakhtigaada oo cumrigaada ah. Khatarta ugu weyn maanta ma ahan inuu wakhti kaa lumaayo, khatarta ugu weyn way kasii daran tahay, waa inaad ka dhaxlaysa xaalad dansanaan guud ah, wax walboo faa'iido kuu leh yani waxaa ma samayn karaysid. Maanta haddaad awooddo, xitaa fiiri, haddaad awooddo inaad hal saac adigoona mobilka gacanta ku hayn aad meel iska fadhiisato, lugaha isa saarto, xitaa caajis haddaad dareento, waxaaba lagu tiriyaa inay tahay faa'iido inaad maanta haddii aad awooddo saacad keliya aad meel iska fadhiisato, kursi iskaga fadhiisato adoona mobilka gacanta ku haynin, waaba shay qaali ah. Ma qiyaasi kartaan xaaladda aan marayno? Inta aanan u imaanin qaabka aad uga soomayso dopamiinka, aan u imaanin lix shay sida uu ninka ereygan keeni uu yidhi doctoorkaas, lix shay oo ay dadku yani qaab maandoori ahaan ah ugu dhagaan, idmaan ay ku noqdaan, addiction ay ku noqdaan. Ko wuxuu yidhi cunnada ku raaxaysiga. Waxaa laga yaaba inaad la yaabto markaad maqasho in cunnada qaar ay la mid tahay yani sida daroogada kale ay kugu noqonayso, qofku uu aad u jeclaanayo, sida tusaale ahaan shokolaatooyinka oo kale, wax walboo macaan ah, macmacaan ah, macmacaan walba nooc uu ahaadaba, jallaatada. Wuxuu ka leeyahay xitaa fiiri, xilliyada qaar ka istaag inaad jallaato cunto, xilliyada qaar ka istaag shukulaato, waxyaabaha naftaada ay jeceshay inaad cunto, sababtoo ah shukulaatadana markaad cunayso, jallaatadana markaad cunayso, sidoo kale dopamiin badan ayaad soo daynaysaa. La mid ma ahan markaad cunayso kale cunno caadi ah. Inta uuna ku dhihin sideed uga soomaysaa, wuxuu kuu tiriyay lixdan shay. Kow, cunnada ku raaxaysiga ah, iyo sidoo kale internetka iyo gamingka. Internetka iyo gamingka dabcan, yani internetka waxaa ku jira baraha bulshadoo dhan iyo mobile gamingka ama game noocay ahaadaanba. Sidoo kale waxaa ka mid ah qamaarka. Annaga ka muslimiin ahaan, alxamdulilah, ma fila inuu jiro qof muslim qamaar ciyaaro. Iyo shoppingka xitaa, ma qiyaasi kartaa in shoppingka yani hadda suuqa la aado, gaar ahaan dumarka, wixii la raba la iska soo gadanayo? Dad ayaa waxay u tahay ka darooga ahaan idmaan ku ah, aanan ka istaagi karin in ay 24 saac wax soo gataan. Waa nooc ka mid ah dherjinta nafta oo hoggaansanka shahwada soo adeega, soo yani shoppingka. Markii laga soo tago micnaha in hanti ay ku khasaarayso kale, yani maanta markuu qofka suuqa iska aad wixii rabo uu iska soo gato, hantidaas khasaarayso iyo xaaladaas idmaanka ah ee ka dhalanayso. Sidoo kale daawashada aflaamta xunxun iyo sida asaga uu yidhi siigada, caadadaas xun saada ka bilaabanaysa oon sheegnay hadda magaceeda. Sidoo kale waa khataraha ama waxyaabaha dadku ay ku dhagaan. Sidoo kale raadinta xamaasad, yani atashwiiq, raadinta xamaasad. Maanta yani dadka dareenka ay dareemayaan in ay yani xaaladaas dansanaanta guud ah ayaa xilliyada qaar dadku waxay aadaan meelo khatar ah, bal wax uun in aan dareenno. Skydiving hadda markii diyaaradaas laga soo duulayo, la iska soo ridaayo, yani barashuudka lagu soo degaayo, waa ciyaaro khatar ah. Laakiin qofku bal inuu adriyaalin badan inuu dareemo, bal wax uun inuu yara dareemo. Sidoo kale lix, daroogada. Wama adraakumaa daroogada. Sidoo kale ma filayo dhalinyarada yani nagu xiran inuu ku jiro qof daroogo isticmaalo. Haddaba dopamine fasting wuxuu ku leeyahay ka istaag wax walboo ku godlinayo. Yani hadda tusaale ahaan markaad shay dhab ah samaynayso, ma jiro wax ku yani naftaada ma jeclo. Laakiin markaad game ciyaarayso kale, markaad Facebook ku jirto kale, yani kaanamaa in aad godlatay oo kale ayay la mid tahay. Haddaba dopamine fasting wuxuu ku leeyahay haddii ay noqoto maalin ama saacado ama isbuuc ama bil ama kasii badan, waxaad ka istaagtaa wax walboo ku godlinayo. Ka istaag Facebook iyo baraha bulshadoo dhan. Sidoo kale cunooyinkii aan soo sheegnay, caadooyinka xunxun, daawashada muuqaaladaas xunxun, caadadaas xunaad samaynaysa ka istaag, ka soon, ha samaynin, una soo jooso wax dhib ah oo ay naftaadu necab tahay. Waxaas dhibka ah ee ay naftaadu necab tahayna, naftaada ay ka soo koroodaysana, waa waxa faa'iidada kuu ah. Xoogga saar ayuu ku yidhi suluukiyaadka markaad samaynaysa aad daal dareemayso. Hadda tusaale ahaan barnaamijyada yani montaajka waxaa lagu editing gareeya, haddaad barato mustaqbalka dabcan ila badan kuu furaayo in aad baranayso. Waxay u baahan tahay micnaa naftaada ma ogolo inaad luuqad baranayso, naftaada ma ogolo buug inaad akhrinayso, naftaada ma ogolo. Xoogga saar mafhuumka soonkan dopamine fastingka, kadibna xoogga saar waxa ay naftaada diidan tahay.
Muslimiintana dabcan kumanaan sana ayay uga horeeyaan caalamkaas kale. Yacni waxa walboo la xiriiro waqtiga iyo Dhamu lhawa, Ibnu Taymiya ayaan filayaa inuu ahaa mase Ibnu Alqayim, labadaas mid. Kitaabka yacni malhiyaadka kumanaan buug ayaa laga qoray taariikhda islaamka, in aad naftaada xakamayso, inaad malhiyaadka iskaga tagto, wax walba oo ku godlinayo. Dabcan ma aqan inuu erey ku habboon in kale, iska daa. Xataa haddii aad ay kugu adagtahay, wuxuu ku leeyahay samee shay ay adag tahay waxaas ay naftaada ku dhegantay inaad samayso. Tusaale ahaan, maanta dadka inta badan mobilka inay hayaan, yani inay meel iska dhigaan aad ayay u adag tahay. Haddaba tusaale ahaan waxaad samaysaa qolka aad seexatoo kale hala gelin. Yani habeenkii markaad hurdo isu diyaarinayso, mobilka bannaanka oga tag, qolka hala gelin. Yani dhig ayuu ku leeyahay meel ay adag tahay inaad soo qaaddo, meel ay adag tahay inaad soo qaaddo. Sidoo kale haddii ay kugu adkaato inaad baraha bulshada iska dayn weydo, mobilka waxaad ku soo degsataa applicationo badan ayaa jiro. Hadda ani mid aan kuu tilmaamo yani ma jiro, laakiin haddii aad raadiso waa laga inaad hesho applicationo badan. Waxaa jiro yani waqti mucayan, waqti aad dooran karto. Haddii aad ku baragaraamisoo kale, yani tusaale ahaan 12 saac, 6 saac Facebook iyo WhatsApp iyo barnaamijyadaas dhan ma furaayo haddii aad dhahdo, waad ku bargaraamin kartaa. Arrinkan dabcan yani shay dhab ah markaad samaynayso wuxuu u baahan yahay yani dadaal. Waxaad dareemaysaa xaalad caajis guud ah. Maanta haddii aad dhahdo wax dhab ahaan samayn, wax faa'iide le ayaan samayn, shay muhiim ayaan barani, way kugu adkaanaysaa inaad samayso, way adag tahay. Laakiin adaygaas iyo waxaas ay naftu diidan tahay oo wax ku anfacayo. Walaal iyo walaal, waxaad u baahan tahay inaad dopamine fastingkan samayso, inaad ka soonto wax walba oo ku gudlinayo, inaadan muuqaalada xunxun daawanin, dabcan ma daawanaysid, caadadaas xun inaadan samaynin, in aadan yani baraha bulshada, yani way adagtahay in aan ku dhaho 100% ha samayn, laakiin xitaa fiiri haddii aad waqti u samayso. Yani hadda maanta mobilka isagaan hogaaminayo markaan daawanayno, yani qofku waqti ma lahan, gacanta unbaad iskaga haysaa. Laakiin haddii aad ada tusaale ahaan, aniga waxaana qof Ilahay caqli siiyey, mobilka haddii aan wax kala soconayo, akhbaar Facebook, Twitter aan furayo kale, waxaan samayn maalintii saacad hebel iyo saacad hebel ayaan soo geli, labada duhurnimo ayaan furi, nus saac ayaan fiirin caalamka waxa ka socda, kadibna meel ayaan iska dhigi. Markaas adaa hogaaminayo mobilka, adaa hogaaminayo, asaga kuma hogaaminayo. Adiga hogaaminayo, asaga kuma hogaaminayo. Markaad waxyaabahaas aad ka soonto, markaad ka istaagto, runtii waxaad dareemaysaa inaad qof kale noqotay. Yacni ma qiyaasi kartaa muddo bil ah, muddo bil ah, yani waxyaabaha mahaaraadka aad ku baran karto, skillska aad ku baran karto markii aad caalamkan ka dhex baxdo? Ka istaag wax walba oo ay naftaada jeceshahay, wax walba oo ay naftu rabto, uguna horeeyaan barahaas bulshada ku burburinayo. Inta aan soo gabagabaynin barnaamijkan, umuurahan markaad samayso waxaad ogaanaysaa in aad adiga wakhtigaada maamusho, inaad xitaa qof iraado leh tahay oo yani go'aan leh. Markaad wakhti u samayso, markaad dhahdo kan may ani sidan ma samaynayo, maslaxadiidu sidan ayay ku jirtaa, waxaad dareemaysaa weliba kalsooni dheeraad ah. Muuqaalkan ugu dheeraaday intaanu ku egyahay. Waa aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.